Waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkaasoo labadii maalmoodii ugu dambeeyey uga socday labada wafdi waddanka Turkiga, islamarkaasna ay martigelisay dowladda Turkigu. Waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ay labada wafdi ku heshiiyeen, kaasoo uu goobjoog ka ahaa safiirka waddanka Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya dalkan Turkiga, Kani Torun. Warmurtiyeedka laga soo saaray shirkan ayaa waxaa ku xusnaa oo muhiimadda ugu weyne ahayd heshiis laga gaadhay murankii hawada ee ay ku muransanaayeen waddamada Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo ay labada dhinac isla garteen in loo saaro guddi, islamarkaasna guddidaas bayskeedu ahaado magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay labada dhinac isla garteen in shirkan oo kale laysugu soo noqdo 120 casho kadib isla waddanka Turkiga, islamarkaasna ay wadahadalladu sii socdaan. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay safiirka waddanka Somaliland iyo Soomaaliyaba u fadhiya dalka Turkiga, Kani Torun, oo isaga dalkiisu martigelinayay shirkani.
Lillahi Rabbil Alemin, esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Dear brothers, now the second day of official talks between federal government of Somalia and the government of Somaliland has been concluded. We have got a communique, and I would like to read this communique to the press first. Communique of the Somaliland and Somalia dialogue held in Istanbul on 7 to 9th of July 2013. In accordance with the framework agreements reached in Chevening, Dubai and Ankara, delegations from the government of Somaliland and the federal government of Somalia met in Istanbul between 7 and 9th of July 2013 with the assistance of the Turkish government. In accordance with the agreements codified in the Ankara Communique of 13th of April 2013, this round of the dialogue attempted to establish additional parameters to further clarify the relations between the two sides and gave a particular attention to issues that have arisen since the previous meeting. Somalia and Somaliland agreed to the return of the air traffic management from the UN and decided to establish a joint control body that is based in Hargeisa to lead the air traffic control of both sides. It is also agreed that this body will propose a mechanism for equitable revenue sharing. 2. Committed to the continuation of the talks. 3. The next meeting will be held in Turkey within 120 days.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Soomaaliya, Cabdikariin Guuleed, oo isagu ahaa madaxa wafdiga dalkaasi Soomaaliya.
Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa walaalaheen reer Somaliland runtii wada hadallada nala waday, sida ay doodahooda iyo aragtidooda iyo fikirkooda mar walba ay u dhiibanayeen iyo sida ay maaragtay waxyaabaha mar walba dantu ay tahay ay runtii uga hadlayeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Sida kuley maqasheen, heshiis ayaan gaarnay. Dabcan heshiisyadu marba xaalad iyo xilli ayay marayaan. Annagu waxaan isleenahay dadaal aad u weyn baad bixiseen, shaqo aad u weynaan waa qabateen. Kuwa hadalladuna sidaan ku heshiina way sii socon doonaan. Qodobadii ajendaha aan ku soo wada qaadanana shirarka dambe iyo kulamada dambe insha Allahu tacala ayaa looga hadli doonaa. Hadda consultationna iyo xiriiro gudaha iyo wadatashi gudaha ayaan dhammaanteen wada aadi doonaa, dib baan isku soo laaban doonaa. Mar labaad waxaan runtii u mahad celin lahaa dowladda Turkiga iyo walaalaheen reer Somaliland wafdiga ka socda. Aadan u mahadsantihiin.
Geesta Somaliland waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo ah madaxa wafdiga Somaliland ee ka qaybgalayay wadahadalkani. Wasiir Maxamed Cabdilaahi hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Dowladda Turkiga oo si walaaltinimo ku dheehan tahay u martigelisay kulamadan Somaliland iyo Soomaaliya dhex maraya, oo kan maanta halkan aynu ku soo khatimaynaa uu ka mid yahay. Dowladda Turkiga waxay kaloo aan uga mahad celinaynaa taageerada gaar ahaan xagga horumarka ah ay Somaliland ay ka wado oo ay shacabka iyo dalka Somalilandba ay ku taageerayso. Marka taa laga yimaado, waxaa noo socday halkan shirar 3 maalmood socday Oo iminka aanu soo gunaanudnay, sidaa la akhriyayna waxaa ka soo baxay warmurtiyeed muujinaya in qodob muhiimad gaara u leh labada geesoodba in laga hadlay laguna heshiiyey. Waxaa kaloo shirka intii uu socday laga hadlay qadiyado fara badan oo dhinac walba leh oo loo baahnaa in laga wada tashado, laga wada hadlo. Si fiican bayna doodaasi iyo hadalladeeduba ay u dhaceen, waxayna ahayeen doodo hordhaca oo loo baahan yahay in halkaa ay kasii socdaan, la tashiyo dhinacyo fara badan oo farsamo iyo siyaasad lena laga galo, mararka dambena la iskugu yimaado. Labada geesoodna waxaa ka muuqatay walaaltinimo iyo dareen fiican oo ay arrimaha ku waajaheen sidii looga wada hadlayay. Waxaananu qeexnay labada geesoodba inaanu committed ku nahay oo aanu doonayno inaanu sii wadno wada hadalka, oo mararka dambe aanu qodobada maanta laga hadlay aanu sii amba qaadno ilaa inta laga midho dhalinayo oo wax u cuntama labada geesoodba marka dambe insha Allah ay ka soo baxaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you.